Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan, waynu isku soo noqonnay. Maantana waxaan idiin wadaa video react ah oo wiilkii walaalkeen Qalama la odhan jiray uu haddana soo jawaabay. Uu yidhi weliba maanta waxaan rabaa inaan dadka qaar aan gobo. Intaanan hadalka kusii dheeraan ka hor, waxaan rabaa inaan videogiisa tago oo aan reaction ku sameeyo. Ila dhegeysta.
Bartay inuu sidaas uu u hadlo.
Videogaas ila dhegeysta wakaas.
Wiilkan aad ujeedaana wiil Oromo ah, laakiin jeclaan lahaa oo ku riyooda inuu mar u noqdo Soomaali ama jeclaan lahaa inuu Soomaali noqdo ayaa baryahanba.
Wuxuu yidhi wiilkanoo Oromo ah oo jeclaan lahaa inuu Soomaali noqdo. Horta Soomaalidu waa dad fiican. Markaan idin leeyahay waa dad fiican, yacni jiljaleeciyayna kula eekaan waxaas. Waxaan dhowrayaa walaaltinimada naga dhaxaysa iyo diinta inaga dhaxaysa. Ee anigu ma yihi qof bastard ah kusoo xadgudbaya dadka. Jiljaleecna maaha taasi, waa geesinimo. Anigu waxaan ahay nin Oromo ah oo oromonimadiisana ku faanaya oo jecel siduu yahay, siduu Ilaahay uu isaga ku abuurayna ka raalli ka ah. Abuuritaanku Ilaahay aniga i abuuray raalli baan ka ahay, alxamdulilah. Oromonimadeydana raalli baan ka ahay. Horta ninkani ma Soomaali ba? Wejigiisa hadda bal ila fiiriya. Ma wuxuu rabaa inaan isaga u eekaado anigoo sidan u eeg? No way, adeer. Horta koofiyadan ma aha inaan ku qarinayo bidaar iyo waxaas. Bidaarna ma lihi. Nin yacni abuuritaankiisa ku faraxsan ayaan ahay, mana raba inaan adigoo kale kuu eekaado, brother. Marka come down, isdeji. Hadalladiisa hal hal ayaan react ugu samayn doonaa, ila dhegaysta.
Soo fakfakanayay fiidiyoyaal fara badan oo aniga igu saabsan ama Soomaalida ku saabsanna soo sameeyay.
Horta adiga kaamaba hadli lahayn, anigu shakhsiyad ahaan adiga kaamaba hadli lahayn, waayo kuma aqaano, ima taqaanid. Ee ereygaaga ayaan, ereygaad adigu tiri ee aad Soomaalinimo matalaysid ayaan u jawaabay, maahane adigoo kale inaan kuu jawaabo, yacni shame for me.
Waan gubayaa markaa maanta isaga iyo inta af Soomaaliga ku hadashay ee Oromada ahaa ama inta fahmaysaba ama inta uu u turjubi doonaba. Waxaan rabaa inaan qalbigooda dhimbiil aan taabsiiyo.
Qalbigooda inaan dhambiil taabsiiyo yiri. Horta anigu wax dadka lagu gubo wax badan ayaan aqaanaa si, laakiin ma raba inaan ku gubo. Ereygaas ayaan rabaa inaan ku yidhahda, si fiican ii dhegayso. War weligaa ma aragtay nin Oromo oo khaniis ah? Come on guys, weligaa ma aragtay nin Oromo oo walaalkiisa madaxa kaga istaagaya? Adiga waxa kuu sanku neeflanimo ah, waxa kuu yacni walaalkaa inaad madaxa kaga istaagtid, walaalkaa inaad dishid, inaad dal Soomaaliyeed ku duushid oo aad xabada ku dhufatid, waxaasaa kuu sandheerannimo ah. Sandheero maxaa la laandheerannimo ah. Anigu nin walaalkiis dhowra ayaan ahay. Markaa horta walaal, adigoona ila hadal ka hol, bal waxaad u tagtaa walaalaha, u tagoo ku dheh: ha isdilina, madaxa ha iskaga istaagina, qaniisnimada iska daaya. Markaas ayaad yacni aniga ila hadli kartaa. Anigu nin wax ku yacni iskuma khajilayo inaan Oromo ahay. I am Oromo, I love my people, but I'm not khaniis. Ma yihi khaniis anigu. Khaniisnimo nin ninnimadiisa iska bedelaya oo ku leh adeerkay baa i kufsaday. What the hell, adeer, maxaa kugu dhacay? Waxaasoo miidhan baa adiga kugu jira, markaasaad leedahay inaan dhambeel ku rido oo aan gubo. Waa ninka keliyaatee ku faana East Africa ku nool oo aanu khaniis ku jirin. Ku soco.
Wuxuu horta aad iyo aad uga xumaaday eray aan idhi oo ahaa "Sankuneefle iga amar sarreeya, sankuneefle iga sharaf badan, sankuneefle luuqadayda Ka luuqad fiican inuu jira ma aaminsani. Ereygaasoo aan idhi buu aada uga xumaaday. Hadallada uu yidhina kuwan ayaa ka mid ahaaye, bal marka hore ila yaraha fiiriya. Soomaali haddii aan ahay, ma aaminsani sanku neefle sharaf iyo karaamo aniga idheer inuu jiro.
Sanku neefle, sanku neefle sharaf iyo karaamo aniga idheer ma aaminsani. Hadalkaas horta waa laga soo tegay, brother. Sanku neeflaanahay hebelaayo hebel waxaasi waa hadalla qashina ku daa walaal. Meeshaas Soomaaliya kaga soo teg. We are in Europe, in America, brother. Sanku neefle xaggeed ka tahay? Erayadaasi Soomaali u daa walaal. Ha iskula murmaan, ha iskula doodaan iyagu. Heblaayo qabiilkaa ku yidhaa sanku neeflaanahay. Sanku neefle waddanka iyo daaradda hooyadiin ku daaya, ka soo teg. Zamanka la joogo fiiri, brother. Maxaa sanku neeflaad adigu ka sheekeynaysa? Sanku neefle noqon kari maysid, brother.
Soomaali haddii aan ahay, ma aaminsani naf sanku neefle aan ka hooseeya inuu jiro. Soomaali haddii aan ahay, anigu ma aaminsani luuqadayda luuqad ka qaalisan dunida inay jirto.
Luqadayda luqad ka qaalisan dunida inay jirto. Horta luqadda aad leedahay luqadayda dunida ugu qaalisan, anigu waxaan aaminsanahay haddaan ahay.
Xamsow, soo dhawow. Horta Xamsa lagu dhahaa baan u malaynayaa. Xamsow, xariif ma tihid, qof difaaci karaya ama matali karaya dadkiisana ma tihid. Qof aada u jilicsan baa tahay oo aan ku fiicnayn dadkiisa inuu matalo. Waxaa qurux badnaan lahayd haddaad doonto aabad u turjuntid oo mid aan af Soomaaliga garanayn uu ahaadee, qof kaa yaraha aad adag oo dhegihiisa iyo afkiisu ay ismaqlayaan inaad meeshan soo fadhiisiso. Mar waad calaacalaysaa, mar annagaadna aflagaadaynaysaa, marna waabaadna dhaleecaynaysaa. Mar waxaad leedahay Soomaalidu waa dad liita, sankuneefla ma noqon kartaan, dad liita baa tihiin.
Sanku neeflaanahay hebelaayo hebel. Sanku neefle xaggeed ka tahay? Weeri sanku neefle maxaad ka sheekeynaysaa? Sanku neefle noqon kari maysid, brother.
Wake up to reality.
Haa, dadka Oromadu way u qaxaan Soomaaliya, Hargeysa way tag. Waa run, Oromo way baahatay. Waxay u baahatay dhul maaha. Berigii dhulkeeda laga eriyey ee laga qaxiyey ayay tagtay, walaaltinimo u tagtay.
Marna waxaad leedahay Oromo haddaan nahay waanu idiin baahanay, inaad naga faa'iidaysataanna ma.
War waanu idiin baahanay kumaan odhan ee hadalka si fiican ii dhegayso. Horta dhegaha hadday wax gudaafada kaaga jiraan iska gur, brother. Waxaan ku yidhi Oromo way qaxday, waa beri hore taasi, haddana way jiri karaan se, laakiin anigu waxaan ku leeyahay dhul umayna qixin, yacni waxay u qaxeen walaaltinimo darteed. Wadamo badan ayay tegi karaan ee kumaan odhan waan kuu baahannahay. Hadalka si fiican u dhegayso, brother. Dhega ku dhegayso, indhamaahe, dhega ku dhegayso hadalka.
Soomaali horta haddii aan nahay, Oromo maanta kama aanan sugayn inay hadallada noocaasa ay noo adeegsadaan. Maanta Oromo kuwiina dhihi lahaa gunbaad tihiin, maanta Oromo kuwiina dhihi lahaa dad wanaagsan ma tihiin, maanta Oromo kuwa ugu dambeeya ee nala hadli lahaa inay noqdaan bay ahaan lahayd.
Miskiin fowqa almiskiin, brother. Horta saad wax u fahmaysid ayaan anigu garan layahay. Hadalkan anigu aan ku hadlay yasitaa maaha ee iska daa erayada aad ku hadlaysid weeye. Soomaali haa, waa walaalkay. Soomaali waa dad fiican. Kuma lihi dad xun baad tihiin, heblaayaad tihiin. War erayada aad ku faanaysid wax jiraan ma ahane, iska da ayaan ku leeyahay. Sanku neeflahaad leedahay ma tihidee iska ilaali. Yurub baad joogtaa, caydh baad sugataa, xamaal baad tahay ayaan ku leeyahay anigu. Sanku neeflahaad aad adigu leedahay ma tihid ee iska daa beenta. Marka dadka ugu dambeeya ee nala hadla inay noqdaan bay ahaayeen. Waay, taas maxaa keenay? War maxaa keenay taas? Oromadu miyayna ahayn dadka waddanka haysta ee dadka hadda maamulaya? Maad riyoonaysaa, brother? Hurdada ka kac bal horta.
Itoobiya haddaanu ka hadalloonu isqabanno, kuwa laastiga ah ee ugu dambeeya marka Etoobiyaan kale oo hadla la waayo, kuwa hadla inay noqdaan bay ahayd, kuwa soo hormara inay noqdaan ma ayna ahayn.
Horta kuwa soo hormara waxaanu noqday anigaaba Itoobiya haysta. Itoobiya laftirkeedaba aniga ayaa maamula, anigoo Oromo ah. War taasi ma ku dhaadhacday? Anigoo Oromo ah oo Abiy Axmed ah ayaa maamulo Itoobiya. Say again, anigoo Oromo ayaa Itoobiya maamula. Hadday wax kaa dhaadhacsan yihiin wey. Haddii kale buug iyo qalin soo qaado, inaan wax ku baro ayaad rabtaa, brother. Allahu akbar, bismi illaahi. Bal ku socda, bal ku socda waa kaasi haddana.
Ma tihid nin aqli badanna ma tihid. Haddii aad nin aqli badan tahay, hadallada qaarkood ma aad adeegsateen, adiga oo og Soomaaliya meel walba oo ay tahay ama dhul kastoo ay Soomaali ku nooshahay, derbi kasta inay taagan yihiin dad Oromaaha oo macaluul ay ka keentay dhulkay deganaayeen. Waxa reality-ga aha iyo xaqiiqada ayaan kuu sheegayaa. Derbi kasta, hadday Jigjiga noqotay, hadday Hargeysa noqotay, hadday Kismaayo noqotay, hadday Boosaaso noqotay, hadday Garowe noqotay, hadday Xamar noqoto iyo Laascaanood hadday noqotoba, derbi kasta waxaa taagan dad Oromaaha oo adiga kula dada. Isagoo saasay tahay, maanta inaad af Soomaali aad aflagaadayso ma qurux badnaateen, haddaa logic ahaan aad u fikirayso, qof aqli badan haddii aad tahay weeyaan, sababtoo ah
Qof aqli badan haddii aad tahay, ma waxaad rabtaa, walaal, markaa inaan ku yidhaahdo inaan sidaa adigu mayga dadka aad ugu qaadatid inaan dad mayg u qaato? Hooyaana isoo barin waxaas. Hooyo waxay igu soo korisay edeb, edeb ayay igu soo korisay. Inaanan hooyada dadka cayin ayay igu soo korisay. Ee inaan yidhaahdo Soomaali waa sidaas, waa sidaas, ma odhan maayo, odhan maayo, never. Hadalkayga ka maqli maysid cay Soomaali ah, mana cay doono, waayo hooyo ayaa sharaf igu soo korisay. Inaan sharafta hooyaday meel uga dhaco ma rabo. Waxaase ma ku galaan? Ma maqasha hadalladaas? Waxaan ahay wiil edab lagu soo koriyey oo aana cay garanaynba, sida dadka loo cayo aana garanayn, brother. Ee jiljileec maaha waxaas. Ad adayg waxaad u taqaanaa cay maygu qaado. Waxaasi waa doqonnimo, brother. Waxaasi ad adaygnimo ma aha, yacni libaaxnimo ma aha. Jileecayayna kuula eekaan dadka xaggaas derbiyada istaaga. Hadday istaagaan, ma adigay ku hor istaageen? Oo ma waxaad u haysataa Soomaalidoo dhani inay qalbigoodu uu qashin yahay? Never. War Soomaali aniga waxaan u aqaanaa, brother, nin sidaasoo kale ah fiiri. Ee uma aqaano dad iscaynaya, iscunaya, isdilaya, meyg isku qaadanaya. Waxaas anigu Soomaali uma aqaano. Ee waxaas waxaan u aqaanaa dadka caynaya qashin ayaan u aqaanaa, qashin. Soomaalinimadii ayaad sharafteeda meel uga dhacdeen. Soomaali dad caya may ahaan jirin. Maanta geesinimadii baad ku beddesheen cay. Come on guys, hurdada ka toos ayaan ku leeyahay anigu. Waryaahay, ka kac hurdadaada. Afiiquu min nawmikum.
Waxaad galaafanaysaa haddaad sidan kusii socoto, hadallada qaarkood sii adeegsato, dadka Soomaaliyeed aad ku noqoto qof saxankii uu wax ku cunayay, yacni ku saxarooday. Haddii aad ku noqoto, waxaad galaafanaysaa dadkaaga macaluushu ay geysay dhulka Soomaalida.
Oo markaa dadkayga marka aan galaafanayo, ma waxay kula tahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay sida adigoo keliyaata ay yihiin? War Soomaali meel walbay ku nooshahay. Oromo sidaas oo kale Soomaali dhexdeeda way ku nool yihiin, Soomaaliduna Oromo dhexdeeda way ku nool yihiin. Waa dad isla nool oo aanan waxna isku geysan doonin. Ereygaa aad tidhi waad ka shallayn doontaa, believe me. Ereygaa aad tidhi, qof Soomaaliya hadduu arko, war qof Soomaaliya oo Soomaaliya degan ayuu walaalkiisu Itoobiya joogaa, taas ma ilowday? Qof Soomaaliya oo Hargeysa degan ayay reerkoodu joogaan Itoobiya, taas ma ilowday? Ma waxaad rabtaa dadkan inaad isku dirtid? Waryaahe, anigu dadka qashinka ayaa rabaa wax inaan u sheega ma ahane, ee Soomaalidoo dhan inaan la hadla ma rabo. Ku soco.
Ku nooshahay.
Anigu waxaan aaminsanahay afka aad ku hadlaysid 60% inuu af Oromo yahay. Bal haddaad taas igula murmaysid, aad igula doodaysid 60% inuu af Oromo yahay, aniga ayaa ku tusaya, ii kaalay.
Imagine adiga aqliyadaada yartaha, bal celceli. Waxaad leedahay Soomaali haddii aad tahay, waxaaban aaminsanahay baad leedahay, yacni adoo Oromo ahaba aniga saasi leh, waxaan aaminsanahay baad leedahay luuqadda Soomaaliga 60% inay Oromo tahay. Luuqadda Oromada gebi ahaanteedba waxaa la qoray 91-dii Soomaali.
Eeg hadda, qor waxa la qoray buu ku siin. War luqad iyo far kala saar, brother. Miyaanad wax soo baran? Come on man, Wax miyaanad soo baran? Luqad iyo far soo kala saar horta. Luqad iyo far wax la yidhaahdo, luqaddu fartay ka horreysay. Farta la qoray dheh ee luqadda ma aha. War anu luqad baan ku yidhi, ma xaggeed wax? Oh my God.
Soomaaligana waxaa la qoray 73-dii. Imise qarni, imise sanaa u
La qoray buu ku leeyahay. Horta luqad lama qoray, far baa la qoraa. Miskiin, wallahi miskiin baa tahay, brother, miskiin. Horta ayar wax u fiirso videogaad soo duubaysid, maxaan ku hadlayaa dheh.
Yani qof Soomaaliya oo adiga kula doodaya haddii aad aragto, inaabad mahadsani tiraahda bay ahayd, ee maanta ma ahayn in adigu aad tiraahdo sida tan. Maxaa adiga muhiimadda kugu dhex jirta maxay tahay? Waa
Muhiimadda iigu dhex jirta waxay tahay, anigu waxaan rabaa inaan East Africa oo dhan maamulo. Bal ka waran taas?
Adiga oo Oromo aha inaad tiraahdo East Africa oo dhan inaan qabsado, East Africada kale inaga badaaba, waxaan ka hadlaynaa waa Soomaaliya iyo Etoobiya. Adoo Oromo aha inaad tiraahdo luuqadda Soomaaliga waxaan u bartay in aan Soomaaliya qabsaday, waxay galaafanaysaa dad
Horta taasiyayna yaab kugula noqon. Luqadda Soomaaliga oo kaliya ata ma aqaano, luqado badan ayaan ku hadlaa. Luqadda Soomaaliga oo keliya ata ma aqaana ee luuqado badan ayaan ku hadlaa. Adigoo Oromo ah markaad leedahay, yacni taasi waxay ka dhigan tahay yasitaan. Anigu dad ma yaso, diinteyda ayaa waxaas iga mamnuucday. Haa, af Soomaaliga aad ku hadlaysid qoraysid ma aha ee i dhegayso. Af Soomaaliga aad ku hadlaysid af Oromaa laga qaatay ayaan ku leeyahay. Haddana waxaan ku leeyahay, markii hore 60 ayaan ku yidhi, 60%, 80% waa af Oromo, 80% waa af Oromo.
Kaaga hadda baranaya luqadda
Haddaad proof iga rabtid, waynu wada hadli karaa. Anigoo live ku jira, livekayga soo gal, waad ka dhagaysan kartaa.
Soomaaliga ee dhulka Soomaaliyeed jooga. Etoobiyadan aad sanka iga marmarinaysa ee aad dadka Soomaaliyeed uga dhigaysa Etoobiya inay wadan horumar sameeyey, inay maxay tahay, inay maxay tahay. Etoobiya maanta waxay ahayd ka ugu dambeeya ee ka hadlaya in adigu aad noqoto xuquuq haddii la yidhahdo.
War Etoobiya ka ugu dambeeya ma ahane, waa ka ugu horeeya ee kugula hadlaya afkaaga. Dhagayso, waa ka ugu horeeya ee Etoobiya maamula ninka aad leedahay ka ugu dambeeya. Are you in the dream? Ma riyaad ku jirtaa, brother? War bal ka kaca, gow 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 gow, riyada ka kac. Ninka ugu horeeya ee Etoobiya maamula ayaan ahay, brother. Maxaa ku daaray?
Ka ugu hooseeya baa tahay. Sida jaranjartu ay u kala sarreyso ayaad ugu hooseysaa. Shalay bay ahayd markaan fiidiyogan anigu aan soo sameynayay ee aan ka xumaaday dadkaaga masaajidadoodii la duminayo ee la isir sifaynaya ee Axmaaro iyo Tigray iyo Itoobiyaankii kale ay xasuuqayaan. Dalka Etoobiya waxaa ka socday wax la dhagaysan karayo, wax la daawan karayo iyo wax laga aamusi karayo midna maaha. Masaajidkii oo laleeyahay wadankii buu fool xumaynaya, dadka lagu gubaya soo Oromi iyo maaha dad Muslimiin. Muslimiinta Etoobiya ku nool si kastay ahaataba xuquuq bay rabaan. Maanta waa la xasuuqayaa, waa la isir sifaynaya, waa la laynayaa, masaajidadii baa laga duminayaa. Garab istaag bay u baahan yihiin, aynu garab istaagna gabi ahaanteenba. Etoobiya horta ninkaas ayaad ka
Ninkaas anigu kama yihi. Masaajidada waxa laga dumiyey Muslimiin ayaa laga dumiyey, Oromo oo keliyaata ma leh. Masaajid Oromaale la leeyahay adduunkaba kuma yaallo. Waxa weeye masaajidkaas Muslim baa leh. Masaajidkaas nin cadoo muslina uu ila leeyahay. Masaajidka Ilaahay baa iska leh ee Oromo ma leh. Taas awgeed ayaad uga hadashay. Ha iiga dhigin si aniga qof ii hadlayoo kale. Come on, man.
Tahay heerkaas ka maraya ee dadkiisii sidaas shalay loo xasuuqayay. Waa midda kaleetee, bal horta waxa inoo dhexeeya haddaan Soomaali nahay, wejigaaga ka Orama ahaan waa kana ila fiiri, adiga oo ciidamadaadii milatariga ee Itoobiyaanka ahaa intaad dareeskii kasoo dhigtay dadkii Soomaaliyeed ee xuduudaha kula lahaa faash aad la dhacayso faash. Waa kana ila daawo.
Diraysku waa dawlad bay leeyihiin, naftu waa Orome bayna leeyihiin. Wayna gumaadeen, wayna dileen, waan dhimanay. Raggayagii tallaay, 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 raggayagii wuu dhammaaday. Federaal baana laynaya, fadnoo baana laynaya. Naftu waxa weeyaan bay leeyihiin Oromo. Diraysku waa dawlad bay leeyihiin, geri tol ma hayst.
Waan dhammaanay, waan dhammaanay. Dowlad baana laynaysa, ka dhaawaca dhaawac tiraysa, nadhamka maydka googoynaysa. Ummaddu ha noo soo gurmatay, islaamku ha noo.
Gari waa la dhameeyey, gari waa la dhameeyey. Soomaalinimo u dhimanayaa, Soomaalinimaanu dhimanaynaa. Soomaali ciidan baa laynaya, dirays baa laynaya, dhaawaca dhaawac tiraya, kama maydkaa googoynaya. Allah duweynu ha noo soo gurmado, Allah duweynu ha noo soo gurmado.
Aad iyo aad baan uga xumahay adiga oo maanta Oromo ah inaad igu tiraahdo Soomaali baan nahay, ama adigoo maanta Oromo ah inaad igu tiraahdo, inaad adiga oo Soomaaliya aad tiraahdo bini aadam luuqadda.
Horta dadkaas waan ka xumahay. Anigu hadalkan aad meesha soo dhex gelisid amaad soo dhex gelisay inuu hadalkan inaku ka hadlayno ka mid yahay uma eeko. Dadkaa la laynayo, dadkaa la dilayo ee la leeyahay Oromaa dilaysa, war ninka kule waxaasi waa been. Oromo dad ma disho. Haddii Soomaali la dilayo, waa anigoo la idilayoo kale ka soo qaad. Dadkaasi waxay rabaan inay labada qof, labada wadan ay isku diraan, Oromo iyo Soomaali inay isku diraan. Taasi waa siyaasad. Haddaanad siyaasad wax ka aqoon, brother, wax waa lagaaga sheegayaa. Taasi waa siyaasad. Dadka Soomaali inta aniga la isoo dhaafa la dili maayo. Haddaan ahay nin Oromo ah, aniga ayaa ugu horeynaya dhimashada. War nin nasabnimo aqaano ayaan ahay anigu. Ee waxaas ha iila iman. Waxaasi waa siyaasadda dowladdu ay waddo ee ay rabto inay dadka iskugu dirto. Dadkaasi waxay rabaan in ay Soomaaliya Oromo isku diraan. Ma maqashay? Waxaasi waa wax siyaasada, waxba kama jiraan. Oromo dad ma laynayso. Dadka Gari waxaan aqaanaa meel ay ka soo jeedaan, waxay yihiin gebigooda taariikh ayaan ku hayaa anigu. Ee qof wax dila manihin anaku, brother. Dadkaas wax dilaya ee lagu leeyahay federaalkaa dilay, federaalku ayuu ahaa, xaguu ka soo socday? Ayaa kuu sheegay inuu Oromo yahay? Ku soco.
Ka sarreeya inuu jiro ma aaminsan. Dhirta qaar aan la daaqin baa jirta. Adiga iyo kuwa af Soomaaliga ku hadlaya Oramada ahaba, waxaan aaminsanahay ugu yaraan hadda inuu dhidid u ka daayo, indhuhu ay guduuteen, xanaaq ay bas la yihiin. Laakiin taasi waa midaan ugu talagalay. Fiidiyogan intaasoo jeer baan delete gareeyey oo aan ku laabtay oo aan delete gareeyey oo aan ku laabtay. Sababta maad garanaysaa? Dadkaagii baa negative miidhana. Anna hadalka afkayga waxaan ka ilaalinayaa hadallo xunxun, maadaama dad wanaagsan oo dhagaysan doonaa ay jiri karayaan fideogaygan oo Soomaaliyeed. Ayaan diidayaa dhagahooda wax xun inaan ku rido. Sababtaasaa keenaysa intaasoo jeer baan hadda fideogan aan delete gareeyo, aan ku soo celiyo oo aan soo laba bilaabay, oon soo laba bilaabay, oon soo laba bilaabay. Oromo markaan maqla, niyadeyda waxaa kusoo dhacday Qarafo iyo Liibaana walaalo. Markaasaad adiguna aad yasaysaa anoo soo
Anigu marka aan maqlo Soomaali, waxa igu soo dhacda khaniisnimo iyo walaalkiisa dile. Bal ka waran haddaan taa ku yidhaahdo? Nin nin ahaa oo isku bedelay khaniis, iska gooyey bahalkii ayaan xasuustaa haddaan ku yidhaahdo, ka waran? War hadduu nini wax waayo uu ku daweersado waa caadi se, laakiin waxa ka ceeb badan inuu nini naag iska dhigo uu ku yidhaahdo khaniisnimadeydaan ku faaraya. Come on guys, come on guys, come on guys. Horta ceebta xaggaaha la dhigo. Dawarsigu waa wax caadi oo iska jira. Yacni walaalkiis ayuu wax weydiisanayaa ise, laakiin bahalkii iskamuuna goyn oo iskamuuna dhigin. Khaniis, I'm so sorry, brother. Nin khaniisa Oromo dhexdeeda ku arki maysid. Nin Oromo ah oo Oromo madaxa kaga istaagaya arki maysid. Bal fiiriya videoga.
Gabooye ka tirsan ninkaasi loola isticmaalay meydkiisii. Meydad badan baa meesha yaallay, ha yaallaane. Dee nin askari uu ahaa, dagaalkay galeen iyo geerida midna maanaan diidin. Ninku waxaa nin dawlad ka tirsan, sargaala ha ahaadee, dee jamhuuriyad buu u dhimanayey, cidduu doonaha la dagaalamee. Arrinkaasi meel fog ayuu naga gaadhay, dal iyo dibadba, waana arrin mucjiso ah oo tii hore ku soo martayba ta dambee dhacaysa ayaa ka daran. Khaasaan ummadda Soomaaliyeed, dee iminka miidiya caalamka meel walba waa layska arkayaa arrinkaa inay ka hadlaan oo meyd bay maraysaa, nolol way ka soo gudubtay, meyd bay maraysaa in la yidhaha midgaankana meesha muxuu ka soo doona afka laga laado.
Arrinkaasi aad iyo aad buu noo taabtay. Wixii horena soo marayey wuu ka kulul yahay. Soomaalina inkastoo dhibi wala haysato, inkaari ku dhacday, ta ugu weynina annakaabay nagaga dhacdaye, inay arrinkaa ka hadasho oy ka fal celiso aad iyo aad ayaannu u rajaynaynaa. Dawladduu ka tirsanaa iyo Muuse Biixi uu ciidanka u ahaana waxaan ka codsanaynaa, haddii aan la mid ahayn kuwa afka ka laaday, adna inaad u samaysan ninkaa aas qaran.
Waa nin Soomaali ah oo Soomaali madaxa kaga istaagaya, markaasaad leedahay waa dawirsatay. Teebaa ka ceeb badan, brother? Ma nin walaalkiisa madaxa kaga istaagayaa oo haddana khaniis noqonaya oo haddana waddan Soomaali uu Soomaali kusoo duulayo uu dilayaa? War anigu reality-ga ayaan saaxiibkaaga sheekaynayaa ee riyadaada ka toos, ka toos riyadaada, ka toos riyadaada, brother.
Soomaaliya oo marka aan idhi sanku neefle iga luuqad wanaagsan ma jirto, aad qoslaysaa oo 20,000 oo edit aad kusoo samaynaysaa xaggan ka wareeg.
Horta qosolka markaan qoslo waan isku qurux badanahay. Because of that haddana waan ku celinayaa qosolkii. Miskiin, haddana ila dhegeysta.
Shakhsiyadaada wax iga galay ma jirto haddaad wanaagsan tahay iyo haddaada wanaagsanaynba. Hadalkan aan kula hadlayana macnaheedu maaha inaan adiga si personal kula hadlayo, dadkaaga ayaan kuu soo marinaya. Adiga iyo inta afuramaha ku hadashaaba waxaan idin leeyahay, dantiina garta, waxaan dantiina ahayn ayaad wadaan. Etoobiya weligiin waad ku dhex dulmanaan jirteen, haddana waad ku dulmanaan doontaane, dantiina garta. Wiilka
Etoobiya hadda laga bilaabo ilaa iyo yowmal qiyaamaha aniga ayaa maamuli doona. Taasi ha ku gasho horta. Haddaan ahay nin Oromo ah, Etoobiya hadda laga bilaabo ilaa iyo yowmal qiyaamaha aniga ayaa maamuli doona. Hadalkaas si fiican u dhagaysta. War Etoobiya koliyata maaha, waxaa maamuli doonaa East Africa oo dhan haddaan ahay nin Oromo ah, weliba xaqa walaalihiisa yaqaana oo aana dulminayn. Waryaahe, bal hadda fiiriya commentigan hadda ila fiirsha. Nin ayaa video soo dhigay, Soomaali buu caayay oo wuxuu ku yidhi waa qashin, qashinka bacda qashinku way buuxsantaye ee maradaas isticmaala si aad xaarka iskaga baabi'isaan amaba xaarka aad iskaga masaxdaan. Anigu waxaan u qoray Asoomaal, Soomaalidu waa usuud, laysuu qitad taduuru fowqa alxashiish, yacni ma aha bisado gudaafadaha dul wareegta. Taasi waa markay ku caayaysa Carabi. Anigu cay kuuma wada ee waxaan kuu wadaa, haddaad nin caqli le tahay, hurdada ka tows oo walaalkaaga ha dilin, walaalkaa mayg ha u qaadanin. Waa haddaad caqli leedahay, waa haddaad caqli leedahay. War anigu ma raba inaan ku aflagaadeeyo ee waxaa rabaa inaad reality-ga ugu soo kacdid. Hurdada aad ku jirtid inaad ka soo kacdid ayaa rabaa. Taasi waa waxaan anigu raba, inay Soomaali mid noqoto, inuu walaal nin walaalkiisa inuuna dilin, inuuna hooyadii mayg u qaadan. Taasi waa waxaan ku riyoonaya. Maalin talow maan arki doonaa Soomaali oo mid noqotay oo aana isdilayn? Taasi waa riyadayda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.